Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray haweenay aad u da'weyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo booday xanuun daran, xaaladdeediina waa ay adkaatay. Haweenaydaasi da'da ahayd waxaa ifka u joogay laba gabdhood. Mid waxay ahayd curadkeedii, midna waa ay ka yarayd. Waxaa soo maqlay xanuunkeedii labadeedii gabdhood. Waa ay soo carareen, waxay u yimaadeen gurigeedii. Waxa ay arkeen hooyadoodii oo ay xaaladdeedu adag tahay. Waxa ayna ula soo carareen cisbitaalka, waxa ayna u geeyeen dhakhtarka. Hooyadoodii xaaladdeedii waa uu baaray, waxa uuna ku yidhi dhakhtarkii, hooyadiinnii waxaa ku soo booday xanuun daran, xaaladdeeduna halis ayay ku jirtaa. Haddii qaliin lagu samaynin, hooyadiinnii waa ay geeriyoonaysaa, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Balse labadii gabdhood si daran ayay u niyad jabeen. Balse dhakhtarkii ayaa ku yidhi, hooyadiinnii xaaladdeedu waa ay adag tahay, qaliinkeeduna natiijadiisii waa 30%. Waxaa laga yaabaa 30% keliya in ay badbaaddo hooyadiina. Balse labadii gabdhood ayaa si daran u niyad jabay. Balse dhakhtarkii ayaa u sheegay cudurka hooyadoodii haya inuu yahay cudur halis ah. Waxa uuna u sheegay dhakhtarkii kharashka qaliinka ku baxayo inuu yahay 40,000 oo diinaar. Isla maalinkaasi in ay ku bixiyaan ayuu u sheegay si hooyadoodii qaliin loogu sameeyo. Balse gabadhii weyneed oo curadka ahayd ayaa u sheegtay dhakhtarkii, waa aan soo wada tashanaynaa aniga iyo walaashaydii, in yar kadibna waa aan ku imaanaynaa, ayay ku tiri dhakhtarkii gabadhii weyneed. Iyada iyo walaasheedii yarayd waxay u soo baxeen meel gees ah. Balse gabadhii weyneed ayaa ku tiri walaasheedii yarayd, walaashaydiyey, hooyadeennii waa da'deedu aad ayay u weyn tahay, si daran ayay u gabowday. Maanta haddii aan ku samayno qaliin oo 40,000 oo diinaar aan ka bixino, beri ma sii noolaanayso, waayo da'deeduba waa ay soo dhammaatay. Ee aan iska dayno, qarashkaasi waa uu badan yahay, waxaa u baahan carruurteennii iyo mustaqbalkeennii, ayay ku tiri walaasheedii ka yarayd. Balse gabadhii yareed ayaa ku tiri walaasheedii ka weyn, walaashaydiyey, hooyadeennii waad u jeeddaa, xaaladdeedu ma wanaagsana, si daran ayay u xanuunsanaysaa, kharashkuna waa uu badan yahay. Balse adigu waxa aad bixinaysaa 20,000 oo diinaar, aniguna waxa aan bixinayaa 20,000 oo diinaar. Sidaasi ayaan ku bixinaynaa kharashka, ayay ku tiri walaasheedii yarayd. Balse gabadhii weyneed oo curadka ahayd waxa ay ku tiri walaasheedii yareed, walaashaydii, 20,000 oo diinaar waxaa u baahan carruurteydii iyo mustaqbalkaygii. Duqdaanii waayeesha ah wakhtigeedii waa uu dhammaaday. Haddii aan ku samayno qaliinka xitaa oo lagu guulaysto, wakhti badan ma sii noolaanayso, waayo da'deedii aad ayay u badan tahay, ayay ku tiri gabadhii weyneyd. Balse gabadhii yarayd ayaa ku tiri walaasheedii ka weyn, walaashaydii, hooyadeydii waad u jeeddaa xaaladdeedii, adigu waa ay ku dhashay, waa ayna ku soo barbaarisay. Hooyadeennii xaaladdeedu waa ay xun tahay, ee orod soo raadi 20,000 oo diinaar, aniguna waa aan baxayaa, waxa aan soo raadinayaa 20,000 oo diinaar, hooyadeennina sidaasi ha lagu qalo, ayay ku tiri gabadhii yarayd. Balse gabadhii weynayd ayaa ku tiri walaasheedii ka yarayd, walaashaydii, qaliinku waa aad u jeeddaa, natiijadiisu waa 30%. Waxaa laga yaabaa keliya in ay badbaaddo 30%, 70%na ay u geeriyooto qaliinkaasi. Hooyadeennuna waa da', haddii ay qaliinka ka badbaaddo xitaa wakhti badan ma sii noolaanayso, ee qarashkaasi oo idilkama bixin karno, ayay ku tiri gabadhii weyneed walaasheedii ka yarayd. Balse gabadhii yarayd waxay si daran ugu carootay walaasheedii ka weyneed, waxayna ku tiri, horteydii ka tag oo meeshii aad doontid aad. Gabadhii weyneedna waa ay ka carootay walaasheedii ka yareed, waxayna ka tagtay cusbitaalkii, waxayna aaday gurigeedii. Balse gabadhii yarayd waxay u soo carartay dhakhtarkii, waxayna ku tiri in uu si degdeg ah ugu sameeyo qaliin. Balse dhakhtarka ayaa u sheegay inta la qalin ka hor kharashka in ay bixiso, waxayna ku tiri, kharashka oo idil aniga ayaa bixinaya, waxa aan aadayaa gurigeygii, waxa aan soo raadinayaa kharashka oo idil, balse adigu waxaad sii bilowdaa qaliinka, maxaa yeelay hooyadeydii xaaladdeedu waa ay adag tahay, ayay ku tiri dhakhtarkii. Dhakhtarkiina waxa uu biloobay qaliinkii, gabadhiina waxa ay u carartay gurigeedii. Waxa ay tagtay gurigeedii, waxay dahab ah iyada u haysatay iyo wixii agab ah guriga u yaalay oo idil waxa ay geysay suuqa, waxayna ku iibisay lacag aad u yar dahabkeedii iyo dhammaan alaabtii u taallay guriga. Waxa ay u soo degdegtay cusbitaalkii, waxay u timid dhakhtarkii, balse waxa ay timid dhakhtarkii oo dhammeeyey qaliinkii.
Waxa ayna la kulantay dhakhtarkii, waxayna u sheegtay in ay dadaal badan ay samaysay, balse ay weysay lacagtii oo idil, oo ay soo heshay keliya 30,000 oo diinaar, oo ay ka maqan tahay 10,000 oo diinaar. 30-kaani kun oo diinaarba haddii aad keentay, inta kale waa aan kuwa cafiyey, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Waxa uuna u sheegay hooyadeedii qalinkeeda in lagu guulaysan waayey, xaaladdeediina ay daran tahay. Gabadhii yarayd si daran ayay u niyad jabtay. Waxay u carartay qolkii ay ku jirtay hooyadeedii, waa in ag fadhiisatay, balse hooyadeedii ayaa hadashay. Waxayna ku tiri gabadheedii: "Gabadhaydiyey, si wanaagsan ayaad ii sagootisay, igama aadan harin ilaa dhammaadkaygii, garabkayga ayaa taagneed. Waxa aadna tahay gabadhaydii yarayd oo xalaashayda ahayd, maxaa yeelay in badan ayaad i garab taagneed, garabkayga kama aadan bixin ilaa noloshaydii dhammaadkeedii waa aad i garab taagneed. Gabadhaydiyey, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Waxa aan kugu duceeyey dunida korkeeda in aad ku liibaantid, maalinta aakhirana Ilaahay uu janno ku siiyo ayaan kuugu duceeyey," ayay ku tiri gabadheedii. Markii ay la dardaarantay gabadheedii, si daran ayay u xanuunsatay, naftuna waa ay ka dhacday haweenaydii da'da ahayd. Balse waxaa soo maqashay geerida gabadhii weynayd oo curadka ahayd. Waxaa loo sheegay hooyadeedii in ay ku geeriyootay cusbitaalka, waxayna u soo carartay cusbitaalkii. Balse markii ay timid cusbitaalka, waa ay ka weydayey walaasheedii yarayd iyo hooyadeedii oo geeriyootayba. Waxaana loo sheegay in loo qaaday qubuuraha. Waxay u carartay qubuurihii, balse qubuurihii markii ay tagtay, waxay aragtay hooyadeedii oo lasoo gabagabeeyey aaskeedii. Waxaa ka hor yimid walaasheedii ka yareed oo soo dhammaystay aaskii hooyadeeda. Waxayna u timid walaasheedii ka yareed, waxayna ku tidhi iyada oo caraysan: "Waxa aad tahay walaashaydii iga yareed, aniguna waxa aan ahay curadka hooyadeydii. Sabab maxaad iigu sheegi weyday hooyadeydii aaskeeda? Waayo waxaa loo baahnaa in aan joogo aaska hooyadeydii." Balse gabadhii yareed ayaa ku tidhi iyada oo aad u caraysan: "Adigu walaashayda ma tihid, qofka meeshaan lagu aasayna hooyadaadii ma ahan," ayay ku tidhi gabadhii yarayd. Balse gabadhii weyneed ayaa ku tidhi iyada oo caraysan: "Waayo sabab?" Balse gabadhii yareed ayaa ku tidhi: "Tani hooyadaadii ma ahan, iyada oo nool ayaad dhulka ku aastay, aas kalena uma baahnid ee horteedii ka tag. Hooyadeydii waa ay geeriyootay, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayayna joogtaa hadda, ee adigu horteyda ka leexo," ayay ku tidhi. Waa ayna agmartay walaasheedii ka weyneed. Balse gabadhii weyneed markii ayay qoomamaysay, waxaana ka soo haray qoomamo iyo ciil, maxaa yeelay hooyadeedii wakhtigii ay u baahneed garabkeedii inay taagnaato waa ay ka baxday garabkeedii oo waxay iska aaday gurigeedii. Nafsadda hooyadeediina waxay ka doorbitay lacag yar keliya oo ay ku dhisanayso mustaqbalkeedii. Balse gabadhii yarayd waxay u hurtay hooyadeedii nafteedii, si daranna waa ay ugu dadaashay. Iyada oo dunida joogta waxa ay weysay hooyadeedii, waayo hooyadeedii waa ay geeriyootay. Sidoo kale waxa ay weysay walaasheedii ka yareed, iyada oo nool ayay weyday, maxaa yeelay waa ay kala go'een. Sidaasi ayay ku weyday hooyadeedii iyo walaasheedii. Weligaada waxa aad ku dadaashaa waalidkaada markii uu kuu baahan yahay garabkiisa inaadan ka bixin, waayo adiguba waxa uu garabkaadii taagnaa adigoo aad u baahan tahay garab oo daciif ah oo miskiin ah ayay garabkaada soo taagneed waalidkaada. Adiguna waxaa lagaaga baahan yahay waalidkaada markii uu gaboobo in aadan ka bixin garabkiisii. Haddii aad ka baxdo garabkoodii, adiguna maalin un ayaa garabkaagii laga bixi doonaa. Ilmihii adigu aad dhashay unbaa sidaasi ku yeeli doonaa. Wixii adigu samaysay unbaa adiguna lagu samayn doonaa. Qof waalidkiisa ku caasiyey ilmihiisa baari uma noqon doonaan, isaguna maalin un garabkiisii waa ay ka baxayaan. Haddii uu Ilaahay calafkaasii ku siiyey oo uu waalidkaada kuu nool yahay, haddaba ku dadaal oo si wanaagsan u daryeel, baarina u noqo waalidkaadii. Dunidana waa aad ku liibaanaysaa, maalinta aakhirana janno ayaad ku helaysaa. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.